Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دوري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha Dilxaj sanadka 1447da hijriyada Islaamka, lana mid ah 21ka bisha shanaad, waa bisha May, sanadka 2026ka ee milaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee wadankan Britain oo maanta sheegtay in aysan dowladda aysan awood u lahayn in ay bixiyaan lacago kaalmo ah oo ay dowladdu ugu talagashay in ay siiyaan bulshada wadankan Britain ku nool, siiba dadka dhaqaalahooda uu liito. Islamarkaasina waxa ay sheegtay in dadka qaata Universal Credit aysan siin doonin lacagi loogu talagalay oo ahaa cost of living. Arrintan maxaa ka jira? Ulajeedaduna waa maxay? Sababta ay xogyaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain ay ugu dhawaaqday? Sidoo kale daawadayaal, diyaarado ay leeyihiin waddankan Britain ayaa waxa ay si toosa iskaga hor yimaadeen diyaarado laga lahaa waddanka Ruushka, taasoo aad aada ugu soo dhowaaday biyaha waddankani Britain. Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Sidoo kale daawadayaal, dhanka dibadda, dowladda waddanka Ukraine ayaa waxa ay sheegtay in aysan ku faraxsaneyn go'aamo ay gaareen wadamo ka mid ah qaaradan Yurub oo ogolaaday in ay shidaal ay ka qaataan ama batrool ay ka qaataan waddanka Ruushka, iyadoo weli ay socoto dagaalkii Ruushka iyo waddanka Ukraine. Maxaa isbedelay? Waxaan ku bilaabayaa daawadayaal, sidaad la socotaan, kheerka iyo wanaago aan mar waliba aan jeclahay in aynu isla wadaagno. Sidaad la socotaan, 4ta bisha Dilxaj ayaa haatan lagu jira, iyadoo ay dad badan oo malaayiin gaaraya ay isku diyaarinayaan waajibaadka xajka. Waxaa lagu jiraa 10kii maalmood ee ugu horeeyay. Maalinta berito waa 4, islamarkaasina dadku qaar badan oo ka mid a waxa ay dib ay ugu soo laabanayaan magaalada Maka Almukarama, halkaas oo laga dhaqaaqi doono islamarkaasna la aadi doono goobta loogu magacdaray Mina. Mina oo ah halka ay markaasi xujayda ay degi doonaan oo maalmaha fooda nagu soo haya ay deganaanayaan. Guruubyada ayaa la kala hormariyaa, guruub ayaa durbadiba taga si aanan hal mar goobtaasi san runtii culays badan aysan u korin ayaa gurubyo wadamo ah loo kala hormariyaa. Wadamada qaaradda Yurub, Maraykanka iyo sida markaas xajka loo kala qaatay ayaa runtii loo kala degaya. Sidaasi darteeda waxaan filayaa maalmaha fooda nagu soo hay inaan isha aan ku hayn doono dad badan oo markaasi kasoo safraya magaalada Madiina Almunawara, isla markaasina imaan doona magaalada Maka, iyadoo la filayo 8da bisha in loo guuro magaalada Mina oo markaasi laga soo aadi doono Carafaadka, oo maalinta sagaalaadka halkaasi la joogi doono. Maalintaasi halkaas marka lagu qaato salaada maqrib kadib ayaa waxaa loo soo dhaqaaqi doonaa Musdalifa, iyadoo habeenkaasi halkaasi la dhaxayo, kadibna lasoo aadi doono Mina oo markaas hore looga dhaqaaqay, kadibna la aadi doono jamaraadka halka shayaadiinta lagu dhagxayn doono. Sidaas ayuu markaasi waajibaadka xajka uu ku bilaabanayaa uuna halkaas kusoo afjarmaya.
Daawadayaal, Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa dadkaas xujayda ah ee ka qaybgalaya xajka inuu Rabbi subxaanahu watacaala u fududeeyo. Ilaahi subxaanahu watacaalana waxaan nooga baryayaa ducooyinka ay iyaga ducaynayaan iyo kuwa aan anaga halkan ugu ducaynayno inuu Rabbi subxaanahu watacaala uu naga wada aqbalo. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inta xanuunsanaysa inuu xanuunka Rabbi subxaanahu watacaala uu ka qaada, inta caafimaadka qaba inuu caafimaadka Rabbi subxaanahu watacaala uu u kordhiyo. Daawadayaal, sidaad la socotaan, udxiyadii ayaan maalmihii ugu dambeeyey aan runtii aruurinaynay, isla markaasina dadka ahlu kheyrka qaar badan oo ka mid ah ayaa maanta xoolahoodii loo soo iibiyey, inagoo markaasi aan la wadaagnay dadkii ahlu kheyrka ahaa qof waliba neefkii loo soo iibiyey oo markaas udxiyada loogu darayo. Sidoo kale dadka ahlu kheyrka qaar badan oo ka mid ayaa waxa ay bilaabeen inay nala soo gaaraan kaalmo aanu siin doono caruurta agoonta iyo kuwa masaakiinta oo aan jecelnahay in maalintaasi ay farxadda ay nala qaataan. Daawadayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa dadkaas ahlu kheyrka ee nagala qayb qaadanaya kheyrka iyo wanaagga inuu ajir iyo xasanaad uu ka siiyo, halkii ay kasoo bixiyeenna Rabbi subxaanahu watacaala aan uga baryayo in uu bedelkeedu kheyr badan uu ugu bedelo. Runtii walaalkii Abuubakar Cumar Barakaale ayaa maanta waxa uu noo soo gudbiyey xoolihii la iibinayay, iyadoo wax weliba ay yihiin itus oo itaabsii. Dad badan oo ahlu kheyr ayaa ilaa iyo maanta ilaa iyo habeenkan caawa runtii nala soo xiriirayay. Sidoo kale wadanka Talyaaniga dad ahlu kheyr ayaa nala soo xiriiray, jecel inay udxiyada ay ka qayb qaataan. Haddaad ku nooshahay wadamadan kala duwan ee qaaradan Yurub, waad nala soo xiriiri kartaa si kala duwan, sida PayPal wax loogu dhiibo oo runtii aada u fudud, ama inaad si toosaad ugu dirto qofka walaalka ah ee markaasi mas-uuliyaddaasi naga dulqaaday oo ah walaalkay wariye samafale al ustaad Abubakar Cumar Barakaale, oo inta ugu badan udxiyada runtii maalintaas aan mas-uul ka dhiganay inuu gaarsiiyo dadka masaakiinta, fuqaradii, caruurta agoonta, isagoo markaasi geyn doona goobtii aad ku barateen oo ahayd goobtii maalin waliba oo jimco ah la geyn jiray kheyrka iyo wanaagga reeraha markaasi barakacayaasha ee goobtaasi degan. Reerahaasi oo runtii labadii sano ugu dambeysay wax allaale wixii aad kaalmo aad soo dhiibtaan aynu gaarsiin jirnay. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa dhammaan groupka Arraxma Group, rag iyo haween sida iskugu jiraan, in uu ajir iyo xasanaad uu ka siiyo. Dad ahlu kheyr oo ragga ayaa ila soo xiriir ilaa maanta, iyagoo markaas iyagana doonaya inay ka qayb qaataan dhar la filayo in loo iibiyo insha Allah caruurtaasi agoonta iyo masaakiinta, inta madrasada dhigata iyo intaan markaas isdhihi karno waan awoodnaa in aan markaas aan gaarsiino. Wax alaala waxa aad soo dhiibateen waa itusoo itaabsi, waynu gaarsiin doonaa haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raallo ka noqdo. Daawadayaal, waa 11-kii iyo 15 daqiiqo waqtiga magaalada London ee wadankan Great Britain. Warka waanoo dedejinayaa. Sidaad la socotaan, dhibaato dhanka dhaqaalaha ah ayaa wadankan Britain ka taagan, iyadoo dagaalka Bariga Dhexe uu saameyn weyn uu ku yeeshay dhaqaalaha wadamadan qaaradda Yurub. Waxaa jira qorsho cost of living ah oo ah dhibaatada dhaqaale darada ay haysata dadka wadankan Britain ku nool, oo ay dowladda wadankan Britain ay doonaysa in ay wax weyn ay ka bedelaan. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee wadankan Britain ayaa maanta waxa ay sheegtay in aysan dowladda haatan aysan awoodin lacag ay hore u ballanqaadeen ee dowladda u ahayd ugu yaraan 40 milyan oo poundka lacagta wadankan Britain in la siiyo dadka qaata lacagaha dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano benefitka ama welfareka, haba ugu badnaadee Universal Credit, oo la sheegayo 8.3 milyan oo qofood oo wadankan Britain ku nool in markaasi la siiyo lacago lagu kaalmeynayo oo markaasi ay doonayeen in ay dhanka biilasha iskaga kabaan. Xogayaha guud ayaa waxa ay sheegtay in dhibaatooyin jira dartooda aysan suurtagal dowladda aysan u ahayn inay lacagahaasi cost of livingka ay dhiibaan.
Sidoo kale, xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda waxa ay sheegtay in qorshooyin badan oo ay dowladda ugu talagashay bulshada ay jiraan, taasoo ay ka mid tahay in qiimo jibin lagu sameeyo oo shirkadaha waaweyn, siiba super store-ada ama store-ada waaweyn ee wadankani, laga codsado in ay qiimaha yaro jibiyaan caanaha iyo waxyaabaha badan oo ay bulshada isticmaalaan, bariiska, baastada, waxyaabaha loo baahan yahay siday doontaba ahaatee. Waxay sheegtay in ay wadahadalada ay la yeesheen dadka dhaqaalaha ballaaran leh ee supermarketyada waaweyn ee wadankani ay arrintan ay ogolaadeen, laakiinse lagu dhawaaqi doono xilliga ay supermarketyadaasi waaweyn ay bilaabi doonaan qiimo jibinta, taasoo ay dowladda ay doonayaan in ay wax uun ay markaasi ay u dhaqaaleeyaan bulshada wadankan Britain ku nool. Sidoo kale, dowladda wadankan Britain waxa ay maanta ay sheegeen in heshiis dhanka batroolka ah ay la geli doonaan wadanka Ruushka, maadaama dhanka Bariga Dhexe batroolkii ka imaanaya aad iyo aad u yaraaday, islamarkaasina warshado badan oo batroolka soo saari jiray iyo ceelo la qodi jiray laga qoday Bariga Dhexe oo aada loo isticmaali jiray ay Iiraan ay weerar ku qaaday xilligii uu markaasi dagaalkii uu socday, islamarkaasina ay qaadan doonto bilo ilaa iyo sannado in ay shidaalka Bariga Dhexe laga keenayay uu ku filnaado gebi ahaan caalamka. Wadanka Ruushka ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi doonayaan inay qiimo batrool ah ama tayo badan oo batroolka ah inay ka qaataan. Wadamo badan oo qaaradda Yurub ah ayaa waxa ay bilaabeen in heshiis hoosaad ay la yeeshaan madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, islamarkaasina ah in shidaal lala soo gaaro, iyadoo la sheegaya in xilligii kuleelaha wadankan Britain iyo qaaradda Yurub uu bilaabmayo, diyaaradaha badankoodna ay sheegeen in dhanka shidaalka ay aad i aad ay haatan ay kaga liitaan oo ay aad i aad u adag tahay in diyaarado badan ay markaasi xilliga fasaxyada la galo ay wadamada caalamka ay iskaga kala gooshaan. Arrintan waxaa aad aad kaga carooday dowladda Ukraine, madaxweynahooda oo sheegay in ay runtii wax laga xumaado ay tahay in wadamada qaaradda Yurub oo culays weyn saaray 4-tii sano uu socday dagaalka Ukraine iyo Ruushka, wadanka Ruushka, laakiinse haatan wadan waliba uu dib uu eeganayo danihiisa gaarka ah, taasina uu diidan yahay in dhaqaalaha qaaradda Yurub, siiba wadamadan qaaradda Yurub, ay xabadka ay dhulka dhigaan. Wadankan Ingiriiska ayaa ka mid ah wadamada markaas heshiisyo sir ah la galay wadanka Ruushka. Wadanka Mareykanka ayaa haatan waxa uu si toosa u qaataa batrool badan oo dhankaasi Alaska uu Ruushka uu ka qaato. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa hore u sheegay in heshiis hoosaad ay wada galeen madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Daawadayaal, waxaan filayaa in caalamka haatan uu noqday caalam interest ah, meesha markaas ay u malaynayaan inay dani ugu jirto ay markaas ay ka faa'iidaysanayaan. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news halkaasaan kusoo afjaraya. Anigoo Saalim Dhowr ayaa, daawadayaal, habeenkan caawa wararka idiinsoo gudbinaya. Daawade, haddaad doonaysa in aad nagala qayb qaadato ama aad nagala qayb qaadato udxiyada sanadkan 2026-ka, 1446-da hijrada Islaamka, waad nala soo xiriiri kartaa. Dhinaca doonta ayaad markaasi neefkaada udxiyada ah aada u dhiibin kartaa. Qiimaha runtii waa qiimo absolutely macquul ah. Halka uu neefka uu ka joogo magaalada London udxiyada ilaa iyo 280 ilaa iyo 300 oo pound, less than £100 ayaa waxa uu ka joogaa dhulkii hooye. Udxiyada inuu qofka bixiyo runtii waa ay u ajir badan tahay. Haddaadan awoodin, maba aad awoodo, laakiinse udxiyada waxaa qurux badan in aad markaasi aad dhiibato neefka laguu qalo, kadibna dadka masaakiinta, dadka fuqarada iyo caruurta agoonta maalintaasi ciida ay ku ciidaystaan. Maanta anigoo maraya supermarketyada waaweyn ee wadankan, waxaan arkayay reeraha badankooda oo muslimiinta wadankan Britain caruurtooda shopping garaynayeen. Runtii kabaha qaarkood ilaa iyo 175 pound ayaan arkayay. Kabaha Nike ama Adidas, kuwa ugu qiimaha wanaagsan ayay marayeen. Runtii waa wax lagu farxay in ubadkaaga aada u iibiso wax aada u wanaagsan, islamarkaasna waa in maskaxdaada ay ku jirtaa in ay jiraan caruur agoon ah iyo dad masaakiin ee fuqaro ah. In yar un ilaa £5 Ilaaha ka dhigay ama $5 haddaan la gaarno, Wax weyn baa noloshooda isbedelaya. Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waxa uu yiri: "Jabka timirta kaga badbaada ololka naarta." Ilaahi subxaanahu watacaala hanaga badbaadiyo cadaab alqabri iyo cadaab alnaar, yaa Rab. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa, daawadayaal, in maalinta ciidda uu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer. Daawadayaal, wararkeen habeenka caawa halkaasaan kusoo afjaraya. Waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee wadankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhowra ayaa, daawadayaal, habeenkan caawa wararka idiin soo gudbinayay. Kooxda Aston Villa ayaa waxa ay ku guuleysatay, daawadayaal, koobka UEFA. Sidoo kale kooxda Arsenal ayaa habeenkii xalay waxa ay si rasmi ugu guuleysatay cayaaraha Premiershipka ee wadankan Britain. Labada koob ee kale ee loo yaqaano FA-ga iyo koobka kale ee Carabao loo yaqaano oo isagana ay markaasi ay ku guuleysteen kooxda Manchester City. Cayaaraha adduunka ayaa, daawadayaal, waxa ay bilaabmayaan 11-ka bisha Juun. Cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa iyagana waxaa lasoo afjarayaa maalinta Axadda, hadduu food Ilaahay subxaanahu watacaala uu na gaarsiiyo. Cayaarta ugu xiisaha badan ayaa waxa ay tahay, maadaama koobkii la qaatay oo Premiershipka, kaalinta labaad ay galeen kooxda Manchester City, kaalinta saddexaad ay galeen Manchester United. Waxa haatan la isku haysto waxaa weeye kaalinta afaraad iyo shanaad iyo lixaad. Sidoo kale cayaarta ugu xiisaha badan waxa ay tahay cayaaraha ay cayaari doonaan labada koox ee London ka dhisan, waa kooxda West Ham United iyo kooxda kale ee loo yaqaano Tottenham. Labadaasi koox, kooxdii laga badiyo waxa ay u galban doontaa cayaaraha Serie B-da ee wadankan Britain. Daawadeel, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV,